Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan Dunida Ciyaaraha Tube, xubinta falanqeynta adahan oo kale aad uga barateen barteena. Dabcan xubinta waxaanu ku eegi doonaa war deg deg oo dhowaan soo baxay, kaasoo tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay dalabka gudbinayso xidiga Neymar Junior, islamarkaana warbaahinada qaarkood oo AS ay ku jirto waxay tilmaamayaan in naadiga Blaugrana dalab ay gudbisay. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigan ayay dooneysaa. Sidoo kale qeyb dambena waxaanu ku eegi doonaa Manchester iyo Pogba oo isku soo dhawaanaya, islamarkaana Solskjaer oo tilmaamayo in kabtanimada kooxda lagu wareejinayo xidiga caanka ee Paul Pogba. Intaanan bilaabin daawada, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartid oo aad sii share garaysid, saaxiibadaana la wadaagtid. Muhiim ayay noo tahay daawada inaad like saartid, sababtoo mar waliba like saartid wax badan ayay naga caawinaysaa. Aad baad ugu mahadsantihin sa aad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha. Daawadayaal, aad baad ugu mahadsantihiin. Neymar Junior, xidigan ninka reer Brazil, waxaan ognahay in isagu 2 xilciyaareed ka hor isagu uu ku biiray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ninkan ka hor inta uusan ku biirin waxaa jirtay in nadiga kubadda cagta ee Barcelona la siiyey lacagihii madaxiisa dul saarnaa oo 222 milyan ahaa. Haatan wararkoodil waxay tilmaamayaan xidigan in isagu uu ku caajisay kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Sababo dhowra ayaana sabab u ahaa in uu isagu xidigan uu ku caajiso amaba horumarkii uu filayay isagu in uu ka waayo kooxda Paris Saint Germain. Sababtii ugu weyneed uu ka tegay waxay ahayd marka ugu horeysa sidii uu uga bixi lahaa hooska Lionel Messi. Dabcan ku guuleysiga abaalmarinta kubadda Ballon d'Or, wararka qaar waxay tilmaamayaan in iyagu qeyb ay ka ahayd lacagihii malaayiinta ahaa ee Paris Saint Germain ay ku faraqday, islamarkaana xidigan ay siinaysa. Waxaasoo idil waxay ahaayeen waxyaabo sabab u ahaa in Neymar Junior isagu uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, islamarkaana Barcelona uu isaga tago. Dabcan laba kooxood waad ogeedeen, dadka qaarkii waxay ku tilmaameen Cantona oo kale wuxuu lahaa: adigoo 25 jira oo Barcelona u ciyaara, Brazilna matala, maxaad uga baahan tahay inaad koox yar oo Paris Saint Germain oo kale inaad ku biirtid? Macnaha labada kooxood ee dunida ugu weyn, koox xidig kasta wuxuu tamaniyaa Barcelona ama Real Madrid. Farqiga kooxaha kale waxay tahay xidig kasta way adag tahay xidig diidaya in Real Madrid ay soo dalbato ama Barcelona ay soo dalbato isaga kooxdooda. Marka waa farqiga labada kooxaha kale ay dheer yihiin in xidigaha ugu waaweyn dunida inay ka ciyaaraan, xidigaha go-aami xidig kasta inuu haminayo labadaasi kooxood midkood inuu ciyaaro. Macnaha waxyaabaha ay dheer yihiin labadaasi kooxood waa ka. Warka Latin Sport ayaa waxay daabacaysaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu in dalabkii ugu horreeyay rasmi ay ka gudbisay maanta oo Sabti ah xidiga caanka Neymar Junior, kadib markii lasoo wareegtay xidiga Antoine Griezmann. Dabcan warbaahinada qaarkood, Latin Sport iyo weliba kuwo kale oo AS ay kamid ahayd, waxay tilmaamayaan Barcelona in heshiis Philippe Coutinho iyagu ay geyn doonaan xidiga caanka ee Coutinho naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Coutinhona uu isagu halkaa aadi doono, Neymarna uu isagoo iman doono garoonka Camp Nou. Marka qorshahaas ayay la timi, laakiin mushkiladda waxay ahayd, arrinta lala yaabana waxay ahayd in Barcelona aysan hal riyaal aysan ku darin, macnaha $1 ama £1 ama €1 in lacag aysan ku darin, macnaha taasoo ahayd yaab lahayd marka la fiiriyo, sababtoo ah 160 milyan, 150 milyan Coutinho haddii uu joogo, Coutinho Coutinhihii hore maaha. Inta aan falanqeynta gelin, bal aan idiin dhameeyo xogta. Xogta waxay tilmaamaysaa in Neymar Junior isagu uu tegi doono maalimada Axadda magaalada Paris ee wadankaasi Faransa. Wuxuu halkaasi kula kulmi doonaa mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Barcelona, cafwan, Paris Saint Germain. Waxay kala hadli doonaa labada dhinacba, waxay kulankoodu lagu faaqidi doonaa xaaladda guud iyo weliba sida xidigan looga bixin karo meesha. Barcelona sidaanu sheegnay waxay ka baqiisay in si rasmi ay u shaaciso ilaa hadda tii ku dhacday Verratti. Verratti waxaan ognahay in Barcelona ay doonatay, islamarkaana islahayd kasoo qaado nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Lacaga ayaa lagu qanciyey, Neymarkoodii ayaa loo dhacay oo laga soo qaatay. Marka ma dooneyso Barcelona lama filaan kara inay ku dhacdo. Marka waxay uga baqanayso in iyadu si rasmi u shaaciyo rabitaankoodu waa ka ama xitaa heshiiska hadday ku guul dareysato, taageerayaashu waxay dareemayaan rajabel. Marka Barcelona guddoomiye madaxdeedu waxay ka cararayaan saameyn sidaasi ah oo ku saabsan xidigan in isagu Barcelona ay dooneysa islamarkaana ay ku fashilantay. Marka si aan loo dhihin way ku fashilantay, in ilaa iyo si rasmi xidiga ula wareegaan, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka lagu magacaabo Josep Maria Bartomeu, uu ka meermeerayaa si uu isagu u sheego xidigan heshiiskiisa. Dabcan.
Haatan haddii la yidhaahdo Neymar isagu wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, miyay dhici kartaa Coutinho isagu in lagu qaato si bilaasha? Dabcan Coutinho waan ognahay 140 ilaa iyo 100, Coutinho hore ee 150-ka milyan, 160-ka milyan joogay maaha. 140 milyan macquulna maaha in Neymar lagu helo, laakiin dalabkan waxaa dhihi kartaa dalab hordhaca. Koley Paris Saint Germain way kasoo jawaabaysaa, jawaabteeduna insha Allah wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Laakiin naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa hubaala in 150 milyan aysan ku direynin xidiga Neymar Junior, sababtoo ah waxaa hubaala in naadiga kubadda cagta ee Barcelona lacag ay ku dari doonto, laakiin lacagtaas ayaa ah lacagaha iyadu macquulka. Paris Saint Germain, Leonardo markuu hadlaya wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta ee Barcelona dalabka ay wax inay gadanayso uma ay uqala uma ay ma moodid ayuu yidhi. Macnaha waxay tahay wuxuu muujinayaa in dalabka uusan dhab ka ahayn ama qiimaha haatan iyagu ay ku doonayaan xidigan aysan ahayn qiimo xidiga u qalma. Waana soo baxday oo sababto Coutinho iyo meel hadda dalabkii ugu horreeyay ka gudbeen ayaa leeyahay Coutinho muqaabilkeeda Neymar Junior. Paris Saint Germain waxay yeeli doonin. Dabcan Paris Saint Germain marka la yirahdo 100 milyan iyo Rakitic oo kale ama 100 milyan iyo Rakitic oo Umtiti oo kale, waa xidig macquula oo laba dhinac oo la dhihi karo la isku fahmayo heshiiskaasi ama labada dhinacba la isku fahmaan. Marka sheekada kooxda kubadda cagta ee Barcelona dalabkaas waa ay gudbisay, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta PSG iyadu ay ka sugaysaa jawaab. Jawaabtaasina dabcan waa jawaab aan la dhihi karin, waxay noqon doontaa jawaab la isku raaco, sababtoo ah ma yeeli doonto Paris Saint Germain in 100 222 milyan ay ka bixiso, keliya 140 milyan ay ku hesho, maadaama qiimaha Coutinho intaas joogay. Ogsoono haddana Coutinho ma aha Coutinhihii hore, sababtoo ah Coutinho xilciyaareedkiisu waxaa la dhihi karaa nadigu waa xidig tayo badan. Kama hadlayo, fiiri, markaan aniga ka hadlayo xidig waa uu fashilmay ku dhahayo, kama dhigna xidigu inuusan tayo lahayn, fashilkiisuna door ayay ku lahayd Barcelona. Laakiin xidiga naadiga heshiiskii 140-ka milyan ka qiimo badan ama isla qiimihii haddaan lagu iibin, macnaha waxay tahay naadiga sabab ayaa kulifaysa inuu iibiyo. Waana sababtaasi marka sababta aanu dhihayno, aanu u leenahay xidigu heshiiskiisu waa uu fashilmay. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona PSG heshiiskoodu ma garan karno, ma rabno inaan ka hor dhacno go'aanka ay qaadan doonto Paris Saint Germain, laakiin 108, boqol iyo 222 milyan in 140 milyan lagu qaato uma badnaan doonto. Way dhihi kartaa Neymar xataa Neymarkii hore maaha, Neymar isagu in uusan ahayn Neymarkii intaas gool dhalin jiray, maadaama xidigu dhaawacyadiisu ay bateen. Laakiin haddana waxaan ognahay Coutinho iyo weliba Neymar inaysan isku tayo ahayn. Haddii ay isku tayo aad leedahayne, maxaa Neymar isagu looga dhigay hogaamiyaha xulka ee Coutinho looga dhigay marka xulka wada ciyaarayaan? Marka heshiiskiisu waanu ogaan doonaa insha Allah, waxay kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Geesta kale Pogba, kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna waxay dooneysaa inay sii haysato. Xaaladoodu waxay tahay labada dhinac mid aan qurux badnayn, mid aan la mahadin doonin, sababtoo ah kooxda ama ha noqoto in kooxda kubadda cagta Real iyadoo ay ku guuldareysato xidiga inay hesho, laakiin Manchester United dadaal ayay wadaa. Solskjaer waxaad arkeysaa mar waliba uu hadlo inay isku dayayaan xidigan inay xafitaan. Haddan hadalkii uu isagu Mino Raiola yiri lacagtii ahayd 150-ka milyan Manchester sare ayay u qaaday, 180 milyan ayay ka dhigtay. Marka waxaad dareemeysaa in isjijiid uu bilowday, in isriixriix bilowday. Dabcan haddii ay horta marka laga hadlayo dagaalka maamulka inay dagaalamaan iyagu uma qurux badna, sababtoo ah xidiga markaad haysatid Pogba uu kuu joogo, haddana tayadii aad ka rabtay aadan ka helaynin, waxay tahay saameynteeda ayay leedahay. Marka laakiin kooxda kubadda cagta Manchester 180 milyan haddii ay ku hesho waxay tahay mid aada u faa'iido badan, sababtoo ah waxay u aragtaa haddiiba xidiga ay luminayaan lacaga qiimo badan iyagu inay ku helaan. Marka ma sahlanaan doonto sheekada oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waa isku dayeysaa xidiga inay hesho, isku dayo badan ayay wadaa, laakiin naadiga kubadda cagta ee Manchester iyaduna warkeeda ayay leedahay. Manchester waxay ku adkeysanaysaa xidigan inay qaadato, inaysan bixinin. Realna waxay ku adkeysanaysaa inay xidigan hesho. Zizou ayaa ku dhagan oo Zizou tacsi ayaa soo gashay oo waxaa geeriyooday walaalkii. Waan idin sheegnay, warkan ayaa ku daawateen isagoo isaga baxay tababarka. Marka waxaasoo idil dunida kubadda cagta ayay ka socdaan, insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa waxa kusocda kusoo baxaa Neymar oo kale, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha suuqa kala iibsiga, qishka suuqa ayaad ku daawan doontaan. Muhiim ayay noo tahay mar waliba daawadayaal inaad la socotaan oo aad like saartaan oo muuqaaladan soo gelino subscribe aad sii share garaysaan oo saaxiibadiina aad la wadaagtaan.
Mar walibana waxaan idin leenahay waxaad tihiin kuwa ugu horeeyaan u mahad celinayno, sababtoo ah waxaana wax ku nahay waa idinka. Haddii aan idinka ahaan lahayna waxba ma noqon annagu. Dunida Ciyaaraha Tubena waxay wax ku tahay daawashadaada adiga, waayo qiimaha adiga aada nagu leedahay agteenna waa waxaan koobmeynin, waa waxaan la tiri karaynin, waa wax aan wax lagu xisaabiya aysan jirin. Sidaa daraaddeed mar waliba aad baan kugu mahad celinaynaa, waayo man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leenahay salaamun min Allahi calaykum. Wixii warar kale oo soo baxa wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Salaam.